Asalaamu calaykum. Maxaa ka socda gudaha Israa'iil? Maxaa ka socda gudaha mashruuca? Maxaa ka socda gudaha mashruuca gumaysiga? Iscasilka raggii ugu sarreeya ciidamada, jenaraaladii ku xigay, jenaraaladii ku sii xigay, iscasilka wasiirada, iscasilka inta badan wejiyadii aan arkaynay dagaalkan intuu socday. Iscasilka haddii aan ku bilowno Herzi Halevi oo ah ninka ciidanka ugu sarreeya, Supreme Leader of Army ama ra'iis al arkaan, taliyaha guud ee ciidanka. Iscasilka Itamar Ben Gvir oo amniga gudaha mashruuca u qaabilsan. Iscasilka Camiixay Eliyahu oo ah ninkii ku baaqayay Gaza bilowgii dagaalkan in micnaha hub nuclear lagu garaaco. Iscasilka inta badan wejiyadii aan arkaynay. Haddaba sidee wax u jiraan? Bilowgii dagaalkan waxaan kula wadaagay mowduuc oo ku saabsanaa muuqaal 1997dii laga duubay Sheekh Axmed Yaasiin, yani waqtigaas aadka u dheer, isagoo qiyaasaad raacaya uu sameeyey in 2027ka ay tahay sanadka mashruuca ugu dambeeyo, ama dhab ahaantii mashruucan meesha lagu abuuray in yani sanadkaasi ugu dambeyso. Dabcan mowduucaas markaan sameynayna dad badan oo naga mid ah ayaa u malaynaya ka caatifa ahaan, annaga ka muslimiin ahaan inaan jecelnahay, laakiin uu arkay shay xaqiiqada ka fog, iyadoo la fiirinayo sida ay wadamada galbeedka u taageerayaan, hubka uu haysto, sida uu yahay mashruucaas. Laakiin maanta markaan daqiiqadan hadda aan taagannahay, runtii waxaa jira waxyaabo badan oo muujinayo hadalkaas, sida mathalan Donald Trump oo yiri, waxaa laga weydiiyey micnaha markii la caleema saaray wax yar kadib ayaa waxaa laga weydiiyey dagaalka Gaza sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi: "Ani dagaalka Gaza dagaalkayga ma ahan, wax iga galeena ma lahan, ama ha istaago ama ha sii socdo, wax iga galee ma lahan." Wuxuu yidhi dagaalkayga ma ahan. Sida xitaa kanaalkan Alxura oo Maraykanka naftirkiisa uu leeyahay qoraayo oo mandiqada ku wajahan barabagandada Maraykanka faafiya, oo xitaa ila sawiro kanaalkan Maraykanka waa ka mamnuuc. Haddii aan ku dhaha ka waran kanaalkan Alxura Maraykanka leh, waxaa la sameeyey markii Ciraaq yani Maraykanka uu ku duulay, laakiin gudaha Maraykanka waa ka mamnuuc, sababtoo qaanuunka Maraykanka ma dhigaayo gudaha Maraykanka in laga fuliyo ama ay ka howlgasho warbaahin xukuumadeed oo barabagandada xukuumadda faafinayso. Micnaha Alxura hadda haddii aad baarto Maraykanka waa ka mamnuuc, sababtoo waxay u arkaan warbaahin barobaganda raqiisa, laakiin wadamada Carabta ayay ku wajahan tahay, TV iyo website bay leeyihiin. Haddaba Donald Trump wuxuu yidhi: "Anigu wax iga galay ma lahan dagaalkaas, ima quseeyo." Weliba Gaza meesha ku taallo ammaanay, in badda Mediterraneanka ay ku taallo, in xeeb fiican ay leedahay, in yani Singapore ama xitaa Dubai ay mustaqbalka noqon karto. Wuxuu yidhi ayaga u taalla, waana si xun ayayna u burburtay, aniga wax iga galay ma lahan. Waxaanan ognahay Maraykanka si gaar ahaaneed ama dowladaha galbeedka si guud ahaaneed la'aantood micnaha mashruucaas inuuna noolaan karin. Markii laga soo tago xitaa hadalkan Trump, markii laga soo tago, waxaa jira maqaal uu qoray ninkan lagu magacaabo Thomas Friedman oo ah saxafi Yuhuudi American ah, uu ku qoray New York Times. Uu leeyahay micnaha fariin ku wajahan Donald Trump, uu leeyahay dhab ahaantii mashruuca khatar ayuu ku jiraa. Haddii aad rabto mashruuca in uu sii jiro, mashruucaas meesha aan ku abuurnay in uu sii jiro, fadlan Netanyahu meesha ka qaad, ayuu leeyahay, asagoo ku tilmaamaya nin yani aanan caqli lahayn, nin keliya wasiiradiisu ay yihiin micnaha dadkan oo kale, yani Itamar Ben Gvir, maxay ahayd, Camiixay Eliya, dad micnaha indha xiran, yani cadaawad iyo cunsuriyad iyo gumaadkaas waxaan inaanan aqoonin. Wuxuu yidhi haddii aad ka hadlayso micnaha nabadgelyo in mandiqada lagu soo aad keenayso, dagaalada aad joojinayso, fadlan, wuxuu yidhi, Netanyahu meesha ka qaad. Haddaba mawduucan ayaan maanta ka hadlaynaa, arrinkan ayaan isdul istaagaynaa. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ee gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynaysa sababtay ahaataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi isii, mawduuca waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha real estate, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqda, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhowaada mowduuceenna.
Haddaba kusoo dhowaada mowduuc annaga annagoo ku bilaabayn aayaddan Suurat Alanfaal ka mid ah. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wama nasru ilaa min cindi illaah." Guusha Ilaah keliya ayaa hayo. In aad taangiye haysato, in aad diyaarado haysato, in intaasoo dowladood ay ku garab taagan yihiin, kama dhigna micnaha inaad haysato damaanad qaad inaad guulaysanayso. Guusha Ilaah keliya, micnaha midaas waa mid qof kastoo muslim ah oo mawduucan dhegaysanaya uu ogyahay. Waxaana daliil kugu filan haddii aan kuu yaro wado sidoo kale meel Falastiin ka mid ah, laakiin daanta galbeed haddii aan ku wado, gaar ahaan xerada qaxootiga Jenin. Xerada qaxootiga Jenin, sidaan ognahay, waxaa ka socdo dagaal micnaha aanan midka Gaza ka duwanayn. Waxaa ka dagaalanta guuto lagu magacaabo guutada Jenin, intaasoo sano la dagaalam, micnaha xeree qaxooti, dadkaas guryahooda weliba sidoo kale yani 70 sano ka hor laga soo barakiciyey. Haddaba xerada Jenin ragga ka dagaalamayo waxaa iskugu taga ciidanka Maxamuud Cabbaas iyo ciidanka mashruuca gumaysiga. Ciidanka Maxamuud Cabbaas tir ahaan wuxuu gaaraya 70,000 oo askari. Ila sawiro, micnaha waa 70,000 oo weliba hub casri ah ku hubaysan, gaar ahaan markaan ka hadlayna hubka aanan cuslayn, qoryaha ay wataan, boobayaasha ay wataan, gaadiidka ay wataan, Maraykanka ayaana leh. Oo yani waad ogtahay dabcan haddii aad yarabaartay, jenaraal lagu magacaabo Dayton Amerikaan ahaa sameeyey, oo xitaa mushaarka ciidanka sultada Falastiin wuxuu ka imaadaa Maraykanka. Tiradoodana waa 70,000 oo qof, laakiin waa ciidamada dhufaanan, waa ciidamada micnaha aanan loogu talagelin dagaalo inay galaan, waa ciidamada micnaha shisheeyuhu u tababaray, waa ciidamada ruuxda aanan lahayn, waa ciidamada micnaha waxay yihiin aanan la aqoonin. Waxaana daliil kugu filan ciidan walbo cid shisheeye ay tababarto, 1000 sano haddii ay jiraan, tir ahaan haddii ay 1 milyan gaarayaan, micnaha waxba iskama celin karaan, sababtoo ma ahan ciidan ruux leh. Haddaba maalmihii raa ee lasoo dhaafay, ciidanka sultada Maxamuud Cabbaas oo Falastiiniyiinta ay ku tilmaamaan wixii abid uga xumaa ee taariikhdooda soo maro, la mid ee micnaha gumaysigaas aanan ka duwanayn, ayaa olole ku qaaday xerada qaxootiga Jenin, ayagoo ku faanay micnaha inay rag wax iska caabin dileen, inay meelo burburiyeen, inay kan sameeyeen. Haddaba maalin kadib, ayagoo weli xerada qaxootiga micnaha meesha ka dagaalamayo, ayuu ciidanka Israa'iil wuxuu bilaabay dagaal ka dhan ah xerada qaxootiga Jenin. Ila sawiro, ciidanka sultada Maxamuud Cabbaas waddada ayay u banneeyeen. Micnaha muuqaalo waxaa jiro ciidanka Israa'iil oo waddada ku socdo, ciidanka sultada Maxamuud Cabbaasna ay dhinacyada ka taagan yihiin, sababtoo ah ayagoo 70,000 tira ahaan markaan ka hadlayna ka badan, tira ahaan ka badan, laakiin micnaha ragga mathalan jamaacadda xa'da ka bilaabanaysa magacda YouTube-ka aanu jeclayn Gaza ka dagaalamaysay, micnaha raggooda dagaalamayo markaan la sinno tira ahaan waxaa ka badan kuwa sultada Maxamuud Cabbaas. Laakiin hal nin oo jamaacadaas xa'da ka bilaabanaysa ah ee Gaza ka dagaalamaysa wuxuu u dhigmaa 1000 nin oo ciidanka sultada Maxamuud Cabbaas ah. Micnaha ciidanka sultada Maxamuud Cabbaas qalbigooda kumaba jiraba aslan, niyadooda kumaba jiro in micnaha wax la iska celin kara aslan. Micnaha mashruuca gumaysiga ciidankiisa in la iska celin kara maba aaminsanaba aslan. Marka waa arrinka ah "Wama nasru ilaa min cindi illaah", yani in aslan nasri niyadoodaba uusan ku jirin. 2001-dii bilowgii duulaankii Ameerikaanka iyo waddamada kale ee galbeedka ka dhanka Afghanistan, waxaa jira kelmad uu jeediyey George Bush oo ku saabsanayd, ku aadanayd Afghanistan, ku aadanayd Taalibaan, ku socotay Mulla Cumar. Uu Bush leeyahay: "Waxaan idiin ballan qaadayaa jab iyo guuldarro." Sidoo kale waxaa jirtay jawaab uu siinayay Mulla Cumar oo ahayd micnaha ku socotay Bush. Wuxuu yidhi: "Waxaad noo ballan qaaday adiga ka Bush ahaan guuldarro iyo jab, Ilaahayna wuxuu noo ballan qaaday micnaha inaan guulaysanayno. Muslimiin ayaan nahay, dhulkeen ayaan joognaa, cadow waan idinla dagaalamaynaa. Ilahay wuxuu noo ballan qaaday micnaha inaan guulaysanayno. Ugu dambaynna waan arki doonaa, ama adiga noolo waqtigaas ama ani aan dhinto, waan arki doonaa cidda guulaysato." Shaki la'aan waan aragnay cidda guulaysatay Afghanistan, in micnaha tusaale nool uu u noqday jabka iyo fashilka iyo khasaaraha hubkii ay geeyeen, maxay ahayd, trilyonaadka ku baxay. Micnaha mafhuumka waxa laga wado khasaaro oo ilaa maanta Trump, yani waxa keenay Trump inta badan xitaa inuu soo sharaxo, waxa keenay micnaha ninkaas waalan in la doorto, waa inuu ku baaqayo dagaaladaas hantidooda dhan lagu bixiyey, trilyonaadkaas ku baxday, in uu micnaha meel saari doono, in Maraykanka dagaaladaas uuna geli doonin, in Maraykanka ahmiyad uu siin doono xuduudihiisa iyo gudihiisa. Haddaba aanu imaano marka koowaad ninkan lagu magacaabo Herzi Halevi oo ahaa micnaha ah madaxa ugu sarreeya ciidanka, supreme leader of army, commander in chief ay dhahaan sidoo kale, micnaha ninka ciidanka ugu sarreeyo. Ninkan wuxuu yidhi: "Laba shay ayaan isu xasilay. Kow, waxaan isu xasilay," ayuu yidhi, "in 7-dii Oktoobar Uu ahaa fashil taariikhdanada aana lagu arag. Saameyntiisana wuxuu yidhi ayna sanadada soo socota ayna dhammaanaynin. In wuxuu yidhi aan ku fashilanay ciidankeenna micnaha inay difaacaan, anigoo ciidanka ugu sarreeyey, in ay difaacaan shacabkeenna, in aan ilaalino meelaha mustawtanaadka aan deganayn. Wuxuu yidhi waa fashil aanan la arag, sidaas darteed dusha ayaan u ridanayaa, waanan iscasilayaa. Sidoo kale sababaha keenay sida uu sheegay inuu iscasilo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi micnaha dagaalka Gaza ka socda ee sanadkii saddexdaas bilood socotay waa dagaal, wuxuu yidhi, khasaare badan dhinaca nafta, yani nafta ka naf ahaan kama hadla, xitaa nafta shacabka, mashruuca ciidamada. Micnaha wuxuu yidhi waa dagaal yani aad u qaraar, dagaal macnawiyaadka gumaad, micnaha askartooda Gaza waxay ugu hoobanayeen sidii weliba maalmihii ugu dambeeyey. Yani hadda ka hor intaanan xabadjoojinta lagu dhawaaqin, xerada qaxootiga Jabaaliya, Beyt Xanuun oo ah meesha aslan waqooyiga Gaza, yani runtii maalin walba waxaan arkaynay yani askar Israa'iiliin oo dhimanayso. Shay wuxuu ah runtii dagaal weligood aanan soo marin. Dhulkay uga soo baxayaan, waxay uga soo baxayaan meesha burbursan, waxay uga soo meel walba. Marka wuxuu yidhi dagaalkaas kow in aan ku fashilmay in ciidanka Israa'iil micnaha in aan difaacno shacabkeenna, iyo in dagaalkii uu isu bedelay dagaal yani xanuun badan, dagaal askartanada ay ku hoobanayaan, wax natiijeen aanan ka gaaraynin, sababtoo ah wax walbay adeegsadeen, wax kastoo hub ay haysteen way adeegsadeen. Bal waxaa jirta macluumo leh in maalmihii ugu dambeeyey, yani xilliyada qaar, diyaaradaha Israa'iiliyiinta, diyaaradaha F-35, F-18, ay Gaza dul heehaabayeen ayagoo hub la'aan ah, yani gantaaladii oo dhan markay dhammaadeen. Ilaa marka dambe mid ayaa yidhi, yani ahaa, wuxuu ahaa yani xaakhaam yahuudi ayuu ahaa, uu leeyahay Maraykanka unbaa hubna siima oge, micnaha marxaladaas ayaan gaarnay. Wax alla waxay hub haysteen ay ku adeegsadeen, wax alla waxay ay Gaza oo dhan dhulka ay la simeen. Shalayta waxaa jirtay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ee leedahay micnaha burburka gaaray Gaza wuu ka daranya kii gaaray Dresden dagaalkii labaad ee adduunka iyo Rotterdam oo ka mid ah Holland, iyo weliba xitaa hubka lagu garaacay, yani hubka hadda Gaza ku dhacay haddii la isku daro wuxuu ka badan yahay bambooyinkii nuclearka ahaa ee lagu dhuftay Hiroshima. Weliba tirakoobyadaas wuxuu ahaa dhowrkii bilooda ugu horreeyey. Micnaha wax kastoo hub ay adeegsadeen, yani Gaza micnaha waxay noqotay dhiiqa ay ku ileen, sidii Maraykanka ugu ilay Vietnam, sidii Maraykanka uu ugu ilay Afghanistan ayay ugu ileen. Marka wuxuu yidhi meeshaan yani wax raje ma lahan. Allahu aclam, cilmi ghaybka Ilaah keliya ayaa yaqaano. Aniga Cumar ahaan ka shaqsiyan waxaan aaminsanahay dagaalkan Gaza hadda hadduu sidaan ku dhammaado inuu yahay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mari doono si kafool kafool ah, micnaha ayaga duulaan ay soo qaadayaan mashruucan iyo jamaacada xada ka bilaabanaysa ku sugan Marinka Gaza, sababtoo dagaalkan wuxuu ahaa dagaal galbeed oo dhan uu garab taagna, dagaal micnaha galbeedka oo dhan aan arkaynay, wadamada gaar ahaan Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka ay wax kastoo hub ku taageerayeen, iyo in mashruuca maanta uu yahay mashruuc micnaha dhiigyacab ah, kumanaan qof gumaaday, magaalada dhulka la simay, sida micnaha qof walboo bini aadam maanta uu arko tusaalaha nool ee xumaanta, tusaalaha nool ee gumaadka, tusaalaha nool ee bahalnimada, tusaalaha nool ee berberinimada inuu u arko, oo qof micnaha dowlad walbana ay ka warwareeganayso in ay xitaa mas-uuliyiinteeda ay la kulmaan. Bal xitaa dhinaca military markii laga soo tago, saxiix walaalahan gumaad ayaa gaaray, 60,000 oo qof ayaa dhimatay. 60,000 sababtu waxay tahay 14,000 oo qof ayaa daqiiqadan ku jira gudaha guryaha burbursan. 14 miyaan ku idhi? 14,000 oo qof, 14,000 oo qof ayaa dhismayaashaas burbursan ka hooseeya oo meydadkooda weli aanan lasoo bixinin, qaar ay kasoo wareegatay sanad. Shalay ayaan arkayay. Sidoo kale haddii aad gasho shabakadda Qudus ama Anas Shariif, halkan laguma soo bandhigi karo, yani qalfoof dadku eheladooda waxay ku aqoonayaan ilkaha iyo dharkii ay xirnaayeen. Micnaha dagaalkaas sidaas ah, dagaalkaas akhlaaqda ka fog, dagaalkaas maanta qof walba oo ayaga ah, bal xitaa muwaadiniintooda caalamka wadamada ay tagaanba lagu foorinayo. Micnaha ma jirto dowlado diyaar. Waqti Trump uu ku leeyahay aniga waxa ii muhiimsan micnaha waa gudaha Maraykanka waxa ka jiro. Waqti xaalku sidaas uu yahay ma filaayo micnaha in dowlado kale ay taageeri doonaan mashruucan. Aslan waa sida mataqaanaa, tusaale waa sida injirtoo kale. Micnaha injirta duurkaas kuma noolaan karto, halkaas ma taagnaan karto. Micnaha waa mashruuc tufayli ah oo in uu shay madaxa uga jiro moogay aanan taagnaan karin. Micnaha in Cid kale ay taageeraysa moogi aanan noolaan karin, ilaa bixablin min Allah wa xablin min annaas. Markii laga soo tago ninkan Herzi Halevi oo ciidanka iskaga tegay labadaas arrimood awgood, 7dii Oktoobar inaan ku fashilanay iyo ciidankayga in uu khasaare weyn la kulmay, in dagaalku isu bedelay mid micnaha intaasoo shay ah. Haddaba aanu imaano noolahan lagu magacaabo Itamar Ben Gvir oo ah Yuhuudda Ciraaq. Wuxuu kasoo jeeda Basra iyo meelahaas asalkiisa. Haddii aad u fiirsatana, Yuhuudda micnaha kasoo jeedo wadamo Carab, micnaha mandiqada ku noolaa, waa kuwa ugu qaabka daran, ayagoo weliba deega, ayagoo cirqi ahaan halkan kasoo jeedo. Yani hadda Yuhuudda inta badan wasiirka arrimaha dibadda ee mashruuca asalkiisa waa Moroccan, midkan asalkiisa waa Ciraaqi. Yuhuud badan waxaa jira micnaha gobolka kasoo jeeday, waana kuwa ugu xaga jirsan, waana kuwa ugu indhahala, waana kuwa ugu cuqdada badan Yurubiyaankaas. Kuwaas Yurubiyaanka ah ee Ashkenaziyiinta, sida Netanyahu oo kale, Yoav Gallant oo Poland meelahaas ka imaaday, micnaha waxaad moodaa kuwan inay ka xoolaysan yihiin. Haddaba noolahan amniga gudaha u qaabilsan mashruuca, Itamar Ben Gvir, wuxuu rajaynayay, yani sida asaga uu sugayay iyo kuwii kale micnaha aan ka hadalnay mar Carabtii yani isasahayuuniyeysa, in Gaza dagaalka markuu dhammaado ay noqoto meeshaas. Bal xitaa asaga wuxuu yidhi: "Waxaan isu diyaarinayaa micnaha inaan guri ka gato xeebta Gaza oo halkaas aan tego." Waa kii lahaa: "Beyt Xaanuun ayaan rabaa inaan dego, waxaan rabaa inaan halkaas ku raaxaysto, inaan mustawtanaad ka dhisno, inaan kibbutz ka dhisno, inaan guryo ka dhisnaan rabaa." Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Micnaha sidaasuu rabay. Sababta hadda uu isu casilay waa sidaas. Uu leeyahay: "Dagaalka maxaa loo istaajiyey? Aniga sidaan rabinay ma ahan." Waa kuwa dhah maalinka xigee dagaalka ku baaqay, ayaga iyo micnaha munaafiqiinta la socdo oo rabay dadkaas Falastiiniinta la bahdilay, la duleystay, yani addoon ah, ragga iyo dumarka boqolaal kun intaad layman oo gacmaha ka xiran iskugu jiro oo silciya saxariirsan, in micnaha kadibna calanka mashruuca gumaysiga bartanka Gaza laga taago, kadibna dowladahaas Carabta ee aad qiyaasi kartaan ay ciidamo nabad ilaalin lagu magacaabo ama sugidda amniga usoo diraan, kadibna mujrimiintan ay micnaha dhulkaas guryo ka dhistaan, degaan, dadkaas ay bahdilaan, ay addoonsadaan ayuu rabay. Laakiin Ilaahay uma suurtagelinin, waana midda keentay inuu iscasilo kadib arrinkan. Sidoo kale waxaa jira noole lagu magacaabo Camiixay Eliyahu oo meeshuu joogana dabcan waad qiyaasi kartaan, oo ka mid ah cunsuriyiinta juhaasha ah, oo runtii kii ku baaqayay micnaha bilowga dagaalka in Gaza hub lagu garaaco, micnaha hub nuclear in lagu garaaco, in hub nuclear lagu garaaco, dhulka in lala simo, dhulka in lala simo, wax iga galay malahan ayuu yidhi, ama yani siday ahaataba. Laakiin dowlado Carbeed booqanayay, yani shay waxaa weye runtii walciyaadu cajiiba, subxaan Allah. Teeda kale waxaa jira shay muhiim ah. Netanyahu dagaalkan intuu socday waxaa loo arkay micnaha inuu ahaa nin musuq maasuq tuug ah, laakiin maanta waxaa ugu darsantay inuu yahay nin micnaha musuq maasuq iyo tuug ah. Sidoo kale fashalkaas wasiiradiisa ay iscasileen, inta hadduu dha xitaa dagaalkan sii waday, inta ay generaaladaas uu magacaabayo, kumaanaankaas micnaha xitaa saraakiisha iscasishay inta uu magacaabayo, waqti intee leg ayuu u baahan yahay? Sidoo kale ha iloobin aayadda ku jirta Suurat Alxashr ku jirta: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun." Waxaan u malaynayna micnaha anaga inay hal yihiin, inay sidaas yihiin, laakiin dagaalka waxay micnaha isku sii jeedinayeen waa dagaalka. Yani xitaa dagaalkan wax yar ka hor mashruucan wuxuu maray micnaha maalmihii uu ugu daciifsanaa, dibadbax aanan dhammaadlayn 24 saac, khilaafka, bal xitaa hadda kiniisadkooda markay kulmayaan, yani waxyaabaha qaar ayaad soo xasuusanaysaa, micnaha iscayda, kuraasta, siday isyeelayaan, yani ba'suhum baynahum shadiid, yani ayaga unbaa insha Allah sidaas isyeelaan. Marka shayga ugu muhiimsan waa in dowladaha galbeedka ay mashruucaas u arkeen micnaha wixii maan culaab inuu ku yahay. Micnaha waxay u arkeen culaab inuu ku yahay xadaaradii iyo ilbaxnimadii ay sheeganayeen, yani in maanta caalamka dhan uu arko micnaha sida ay u taageerayaan dowladaha Aasiya, Afrika, inay arkaan micnaha xaqiiqada mashruucan. Oo xitaa haddii aad u fiirsato xukuumadaha galbeedka, xukuumadaha micnaha mas-uuliyiinta xukuumadaha galbeedka, Ingiriiska hebel, micnaha waxay soo saareen bayaanaad ku aadan micnaha xabad joojinta markii lagu dhawaaqay, sida midka Ingiriiska. Hal malcuun oo ayaga ka mid ah soo qaaday ma lahan kumanaanka Falastiiniinta ee la laayay.
Mid walba wuxuu ku bilaabayaa: "Waxaan ka xunahay falkii argagixisanimada Xamaas ay samaysay bilowgii waxaas waxaas 7dii Oktoobar. Shacabka Yuhuudiyeed xaalad adag ayuu la kulmay, shacabka sidan xaalad ayuu la kulmay." Midka ugu run ayaa dhahaya: "Falastiiniyiintana sidoo kale xaalad ay adag ayay wajaheen. 61,000 oo qof oo la dilay, boqolaal kun oo guryo oo la micnaha la burburiyey." Xaaladaas waxba uma arkaan, micnaha aslan magacooda ma sheegay. Bal xitaa sidoo kale warbaahinta waa tii anaga xitaa xalaqa aan ku sheegnay. Sidoo kale waxaa jirta mowduuc ay soo sawirtay gabar saxafiyad Falastiiniyada ku nool Texas, Maraykanka ku nooshahay, Samar Jaraax la dhaho. Waxay soo sawirtay wargeysada micnaha wargeysada Maraykanka kuwa ugu caansan. Hal wargeys oo sawir qof Falastiini ahoo dhiban soo qaadaya malaha. Dhammaan wejiyada ay soo muujinayaan waa wejiyadooda, micnaha wejiyada ummadahooda, mashruucaas. Waana daliil kale mar kale, yani adiga isqoraya qofkii u malaynaya micnaha inay ku danaynayaan, in umuurahaada uu quseeyo, in mustaqbalkaada, mustaqbalka ciyaalkaada, amnigaada uu quseeyo. Micnaha waxaa tahay un qof qar waay kana tanaasulay caqligii iyo wacyigii Ilaahay uu kusiiye ka tanaasulay, micnaha si toosa u doortay maskaxdiisa inuu hadduu boorso ku rado uu meel iska dhig, kadibna maskax la'aan u socdo. Haddii uu jira maanta qof u malaynayo awoodahaas isticmaarka, awoodahaas gumaysiga, awoodahaas xaqiiqadooda aan aragnay, yani ka qayb qaatay gumaadkaas, wax jaxaan jaxana aan lahayn, haddii uu maanta jiro qof u malaynaya inay maslaxad ummaddeena u wadaan, shaki la'aan waa qof qar waaye. Marka shayga kale farxadda leh, kownkan Ilaah keliya ayaa maamulo. Laa Maraykan ayaanan lahayn, walaa mashruucaas gumaysiga ayaanan lahayn, walaa Ingiriis ayaanan lahayn. Iraadada Ilaahay keliya ayaa ka soconaysa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.